Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Sida Academy. Waxaan maanta video weyn ku eegi doonaa softwareka loo yaqaana Adobe Express. Adobe Express waa all in one ama waa platform kuu saamaxaya inaad si fudud aad wax u dhisan karayso, isla markaana contentigaaga sida social mediaha oo kale waxa weeyaan qaab schedule inaad u maamuli karto. Waxaa kaluu leeyahay wax loo yaqaano Adobe ama uu isticmaalayaa Firefly ama Adobe Artificial Intelligence loo yaqaano Firefly, oo waxaa si fudud aad u generate garan karaysa wax weeye adigoo isticmaalaya qoraal, sawir allaala iyo sawirka qaab qoraal adigoo ugu sheegaya. Marka platformkan waa web application kuu saamaxaya dadka inta badan aan designerska ahayna u fududaynaya design allaala iyo designka ay ka fikirayaan inay si fudud u design gareeyaan, isla markaana social mediahooda waxa weeyaan ay soo geliyaan. Marka haddaad tahay designer laftiisa, Adobe Express waxaad u isticmaali karaysaa ama uu kuu save garaynaya waqti aad u badan shaqo kaa qaadan lahayd, sida tusaale ahaan inaad si fudud aad u design garan karto posterada social mediaha iyo inaad ka faa'iidaysan karayso Firefly ama artificial intelligencegaasi adigoo generate garaynaya images waxa weeyaan aan hore u jira oo computer ku generate garaynaya. Marka videogan baynu ku faahfaahin doonaa insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe garee channelka oo kusoo biir, asxaabtaadan la wadaag. Haddii aad u baahan tahay ama aad xiisaynayso inaanu soo dubno casharadana, fadlan nagula wadaaga commentska, waayo commentku waa muhiim. Course kastood xiisaynayso, hadday tahay programming, digital marketing, web developer, mobile application ama guud ahaan graphic designka noocyadiisa kala duwan oo dhan, fadlan commentka noogu reeb. Aynu haddaba eegno qaabka uu shaqaynayo softwareka Adobe Express. Intaynaan gudagelin applicationka, inaan gudaha u gelin, waxaanu eegi doonaa website-ku waxa uu ku sheerxayo waxa loo yaqaana mashaqooyinka lagu qabanay Adobe Express. Halkan waxaynu leeyahay waa level up. Halkan waxa weeyaan waa cabrida kala duwan waxa weeyaan ama waxyaabaha kala duwan designada kala duwan ku samayn karto, sida flyerska, logooyinka, social media posterska, waxaas oo dhan baad cabiradooda iyo designkooda helaysaa. Qodobada ugu muhiimsan waxa weeyaan Adobe Express waxa weeyaan waa make it all, waa application laiskugu keenay waxyaabo aad u fara badan sida videoska, marketingka, social media contentiga iyo edit garaynta sawirada iyo PDFska. Laba, videoyada waxaad u samayn karaysaa qaab wax weeyaan aad u fudud. Haddaad u baahan tahay video animation aad samayso ama video inaad edit garayso, waad u isticmaali kartaa wax weeyaan Adobe Express. Qodobka saddexaad waxa weeyaan waxaad helaysaa templates aad u fara badan oo waxa weeyaan si fudud aad u edit garaysan karayso. Qodobka afraad wuxuuna leeyahay waxaa ku dhex dhisan Adobe Express waxa loo yaqaano AI, artificial intelligence, khaasatan waxa loo yaqaano Adobe Firefly oon hore cashar uga sameynay. Adobe Fireflygu waxa weeyaan waa artificial intelligence ama waa AI ay leedahay shirkadda Adobe, oo imika Adobe Photoshop iyo Adobe Illustratorkana waa lagu soo geliyey. Sidoo kale sidaasoo kale waxa weeyaan wuxuu la shaqayn doonaana Adobe Express. Marka haddaad qoraalo kale aad qorto, waxaad markiiba bedeli karaysaa waxa weeyaan styleka doonto ayaad bedeli karaysaa. Sawirada oo kale wuu ku generate garaynayaa, team kala duwan baa ku shaqayn kara. Marka intaasoo dhan waxa weeya waa hordhiciisa. Haddaba aynu join garayno, waa free beta versionka. Marka already waxa weeyaan Adobe Express waa bilaash, waa free, qof waliba wuu geli karayaa. Laakiin waxaa laga yaabaa qaybaha iibka ah oo kale, waxaa jira qaybo templateyada qaar iib oo kale, kuwa iibka ah qofkii Adobe subscriptionka ah unbaa heli karay, laakiin mostly designka doonto iyo animationka doonto aad ku samayn karaysana waa bilaash, templates marka laga tago mooyaane. Waxaa leeyahay marka join the free beta. Hadda waxaynu markaa inoo soo geli, inoo soo baxay waxa applicationka imika soo kicinay. Marka hore websitekiisii ama landing pagekiisii buu ahaa. Way qodobkan ugu horeeya waxaynu ka warrami doonaa marka interfacekiisu qaabka uu shaqeynayo. Ugu horreyn halkan waxaa kuu taxan waxa waa social mediaha iyo dhammaan cabiradii kala duwanaa. Tusaale ahaan for you kan isagaa kula talinaya Instagramkii cabiradiisii, flyers, Instagram, TikTok, logo, cabiradii. Markaa halkan waad kasii wadi karaysaa. Marka kuna waxa waa suggested, waa qaar uu kuu soo jeedinayo, laakiin individual gooni adaa u dooran karta. Tusaale waxaa leeyahay social media cabiradiisa maxaa kamid ah Instagramkii, TikTokii, dhammaan saas aad u heli karaysaa. Videos haddaad u baahan tahay, isagana saas lamid aad u heli karaysaa cabiradii kala duwanaaye videoska. Mid kasta markaad u tagto, ama from scratch baad ka bilaabi kartaa oo project cusub baad bilaabaysaa, ama templates buu ku siinayaa. Marka isaga waan eegi doonaa sawiro oo kale waxa weeyaan cabiradii loogu talagalay. Marka dhammaan cabiro aanay Adobe Photoshop iyo Adobe Illustrator aanay lahayn ayaa halkan lagugu soo diyaariyey. Runtii aad buu fara badan. Haddaad halkan ku dhufato, click plus kana siiso, waxaad halkan eegaysaa cabir kasta oo design oo jira internet halkan baad ka helaysaa: YouTube, Instagram, video, album cover, Pinterestki, web bannerski. Yacni cabiradu ciiday ka badan yihiin. Ani cabiraad u baahan tahay halkan waad ka heli karaysaa. Marka qof kastoo ama designer ha ama softwareadii Photoshop isticmaali jiray, waxa weeyaan Adobe Expressna wuu caawinayaa, productivitygiisana wax weeyaan kor buu qaadaya. Way marka overview guud baynu ka bixin doonaa shaashada. Halkan marka waxa ku yaala waxa weeyaan waa templateada ku diyaarsanaa. Haddaynu hoos usoo degno, waxa weeyaan waa quick actions wax loo yaqaano. Quick actions wuxuu noqonayaa waxyaabaha toolska uu leeyahay. Tusaale ahaan Text to images waynu arki doonaa iyo text to effects, labada section hoose ku arki doonaa. Wuxuu kaloo leeyahay inaad backgroundka si fudud aad uga remove karayso. Marka haddaad graphic designka aan Photoshop aanad garanahaynin, Adobe Express si fudud buu markaba kaaga saaraya sawir kasta backgroundkiisa. Resize baad samayn kartaa, waxaad u bedeli kartaa waxa weeyaan sawirada isku bedbedeli kartaa. Tusaale PNG baad JPG u bedeli kartaa, PNG na waad usoo bedeli kartaa, SVG baad isku bedeli kartaa. Qaar badan oo kale way soo socdaan. Marka waa quick actionska. Haddii pluskan ku dhufato oo aad tagto halkan quick actionskana, dhammaan quick actionska oo dhan halkan bay ku yaala. Matalan resizingkii, convert to JPG, PDF, SVG, PDF convert, wixii dhan halkan ku jira. Aynu haddaba labada qodob ee ugu muhiimsan ee AI-ga hadhowba sharxi doonaa ayaynu eegno. Textiga inaad image u bedesho, halkan haddaad eegto waa text to image. Halkan qoraal baad ku qori doontaa ama gudahaad ku qori doontaa. Sawirka ama qoraalkaad halkaa ku qortay waxa weeyaan wuxuu ku siinayaa AI sawir artificial intelligence ama Adobe Firefly ah ayuu ku generate garanaya. Matalan waxaanu image soo fiirso dhammaan commandska oo kale. Tusaale kan oo kale haddii la dul tago, waa 1920s angular women in green. Commandkaas ama promptkaasaa la qoray, deedna sawirkaasaa samaysmay. Sawirkan u fiirsa, waxaad arkaysaa waxa weeyaan different waxa weeyaan imageska doonto ayaad markaa aad generate garayn kartaa, AI uu ku sameynaya. Qodobka labaad kale waxa weeyaan waxaa kaloo samayn kartaa markaa text to images, text to effects kana isagana waxa weeyaan wayn arki doonaa. Waay, halkan waxaa ku yaalla marka waxa weeyaan waa templates aad u fara badan oo aad waxa weeyaan iyagana aad heli karto. Okay, waa kan text to effects. Haddaad doonayso qoraal baad qoraysaa. Matalan kelmadan oo kale waa liquid mercury baa lagu qoray, deedna calaamada noocaasa noqotay glitch. Markaa kelmadaad ku qorto qoraalkaaga oo dhan buu bedeli doonaa. Hadhow tole markaa inagu eegi doonaa. Waayo, waxaynu ku horreyn doonaa haddaba ugu horreyn templateska ayaynu isticmaali doonaa. Content templateska inaan isticmaalin, halkan waxaa ku yaalla waa home. Hadda halkan ku dhufto waa your stuffs, brands halkan baad ka samaysan kartaa. Library-ga wixii kugu jiray Adobe Photoshop ama Adobe Illustrator, brandada kala duwan oo dhan library-gaad ka heli doontaa. Marka waa halka aad resourcekii aad ka soo gashan doonto haddaad u baahato. Explore haddaynu idhaahno, templateska markaa inoo furmaya. Marka ugu horreyn waxaynu u baahannahay aanu ku noqono homekeenii. Waxaanu sameynaa markaa templates. Matalan social media aanu tegaynaa qaybta loo yaqaano. Ma Instagram baad u baahan tahay ma TikTok? Markaa Instagram kalaan leeyahay, waxaan leeyahay markaa browse the templates. Haddaad scratch ka bilaabayso, project cusub waad ka bilaabi kartaa, laakiin inaga waxaan leenahay browse the templates, templateadii jira iyo wada tus. Waxaad arkaysaa markaa 6000 oo template oo Instagram loogu talagalay ayaa halkan yaala. Marka any themes kaad u baahan tahay ayaa doonaysa. Tusaale ahaan kanoo kale aad click siinaysaa. Haddaad click ku dhufato, automatic templateskaasi waxa weeyaan waa uu kuu soo qaadaya. Marka different templateska doonto ayaad qaadan karaysaa. Way templateska haddaba sideed u garayn karaysaa? Matalan kanoo kale haddaad halkan timaado waa street style. Kanoo kale haddaad double click siiso, wixii aad u baahantay waad ku dari kartaa. Tusaale ahaan waxaa leeyahay African village. Waayahay, resizing baad samayn kartaa, meeshaad doontaad u qaadi kartaa, areada doontaad geen karaysaa. Halkan kale waxa logoda aad ku bedeli karaysaa. Dee kale drag and drop soo samee. Waa simple, wax walba zero fudud ayaad u edit garayn karaysaa. Telefoonadoo kale waxaan leeyahay kanoo kale waxa weeyaan two lines iga dhig. Halkan kale leeyahay ig kana waxaa leeyahay markaa haddaad doonto isagana siiba hoos dhig. Sidaa doonto ayaa layoutka aad uga dhigan karaysaa. Way, halkan waxaa ku yaala isagana inaad background colorkiisa aad badbedesho iyo wax loo yaqaano themes. Marka themeska waynu eegi doonaa iyo resizingkaba. Resizingka oo kale haddaynu ku horreyno, haddaad u baahantay inaad cabirkiisa aad wax ka bedesho oo posterkan oo kale imika kan wuxuu ahaa waxa weeyaan Instagram buu soo qaatay, waad bedeli karaysaa. Resizing haddaad ku dhufato, halkan waxaa kuu soo baxaya cabirada kala duwan ee aad u bedeli karayso. Matalan shayga Instagram baa loogu talagalay, waxaad leedahay waxaad iga samaysaa Facebook post, waad ka dhigi kartaa. Isaga laftiisa waa square cabirkiisaasi. Cabiradii aad doonto ayaad markaa sizekiisa aad u bedeli doontaa. Hadhow baan arki doonaa. Haddaad flyer ugu tala gasho waad ka dhigi karaysaa. Marka kaas waa resizingka, hadhow baan eegi doonaa. Haddii xitaa aad u baahantay inaad meelaha qaar customize ku samayso, matalan pixel, inch, cabirada waad bedeli karaysaa. Way, kaas marka waa resizingka. Waxa kugu xiga waxa loo yaqaana background kale. Haddaan doonaya inaan bedelo, click baan siinayaa, deedna different background kala duwan ayaan ka dhigi karaya. Midabkii aad doonto ayaad ka dhigi karaysaa. Imika yellowgiisina ku daynaynaa. Halkan waxaa isagana ku yaala waxa loo yaqaana theme. Themeka markaad click siiso, haddaad ku dhufato markaa themeska kala duwan kan kaad click siinaysaa, automatic kugu generate garaynayaa. Haddii kale themeka laftiisa halkan midabadu ka kooban yahay haddaad ku samayso, waxa weeyaan waa shuffling. Haddaad ku samayso, colorada ayuu isku dul bedbedelaya. Waxaad arkaysaa markaa theme colorkii uu isbedbedelaya. Haddaad kan doorato, marka different themes kala duwan waa dooran karaysaa. Marka any colorka doonto, themeka doonto waad dooran kartaa. Tusaale ahaan sidoo kale waad bedeli karaysaa colorka individual. Matalan waxaan leeyahay African village kanoo kale backgroundkiisa waan ka delete garayn karaa, uma baahni. Waxaan leeyahay iska delete garee. Waxaan leeyahay marka halkan New York kanoo kale waxaan leeyahay kor ugu yara qaad. Wixii isku group garaysan oo kale waxaad leedahay ungrouped, deedna sectionkaad u baahanta markaa dooran karta. Matalan waxaan u baahanay backgroundka kan ka hooseeya. Haddaad halkan ka dooran kari weydo, halkan waxaa ku yaala layerska. 10 layer baa halkan kugu jira. Haddaad click siiso, layerkaad u baahanta baad individual dooran karta. Templateada kale si aan u eegno, waxaan u baahanay inaan pages kale cusub kusoo darso. Matalan kan wuxuu ahaa Waa pagekii koobaad, waana Instagram sizekiisu. Matalan waxaan tegayaa qaybta loo yaqaan halkan. Haddaad timaado, waa haddaad u baahantay inaad page kale ama design kale aad samayso, deedna click haddaad siiso, wuxuu ku geenayaa. Markaa kana waa posterka Instagramka loogu talagalay. Ka labaad waxaa leeyahay plus, deedna markaa waxaan leeyahay double click baan siinaya si page cusub usoo furnaado. Sidoo kale sizekiisa haddaan doonaya inaan bedelo, waxaan tegayaa resizing. Waxaan doonayaa markaa imika inaan ka dhigo matalan flyer oo kale. Haddaad u baahantahay, click baad siinaysaa, deedna waxaa leedahay resize, cabirkii flyerka markaa ku siinayaa. Waxaan tegayaa haddana templateski. Templateka doonto imika waad baari kartaa. Imika Instagramka kusii jirtaa. Back baan leeyahay. Halkan by category buu kuu siinaya: Instagram storyga, Instagram reelkii. Markaa hoos baa usii degaysaa: Facebook posti, YouTube flyer. Marka flyerska oo kale waxaan leeyahay markaa view all, wada tus. 3000 oo flyer buu kuusoo qaadayaa. Markaa tusaalahaan waxaan leeyahay sawirka kale oo kale, different imageka doonta dooran kartaa kii aad ka hesho. Matalan waxaan leeyahay different images kala duwan buu kuusoo dhigayaa. Way kanoo kale aan doorto, kanoo kale aan click siiye. Waay dadna waxaan leeyahay markaa wuxuu ku leeyahay ma page-kana taaganta baan ku daraa mise start new project cusub baad bilaabaysaa? Marka adaa choice kale. Matalan waxaan leeyahay kanaan taaganaya ku dar, add this pages. Pageka marka waxa weeyaan waa uu kugu soo daray. Marka page cusub kugu soo daray. Marka project cusub wuxuu ahaa project kanoo dhan intuu ka baxo ayuu wax weeyaan project cusub samay. Laakiin waxaan yidhi projectgaygan saddexda page ka kooban iigu soo dar. Marka haddaad halkan click siiso, halkan kan waa kii banaanaa, kana waa keen ugu horreeyey, kana waa flyerkii isla project inoogu soo daray. Isaga haddaynu baahno markaa inaynu edit garayno, individual waad u edit garayn kartaa. Matalan background oo dhan haddaad doonayso, waxaad leedahay click sii, halkan buu ku yaala, different colors kala duwan baad ka dhigi kartaa. Matalan kanoo kale ka dhig, different background waad qaadan kartaa, yellowgan oo kale ka dhigaynaa. Waayahay, gradient kan oo kale haddaad shapeska aad click siiso, deedna waxa weeyaan marka waa sawir, waa brush buu isagu ahaa. Effectskiisa halkan baad ka eegi kartaa. Click haddaad sii siiso, different colors baad ka dhigi kartaa. Matalan casaan, different colors waad ku eegi kartaa. Waayahay, qoraalada waad bedeli kartaa. Waayo, qodobada ugu muhiimsan kale waxa weeyaan, waxaynu hore usoo aragnay in si yaroo fudud toolska ka mid ahaa inaad backgroundka aad uga goyn karayso imageka. Matalan sawirkan kale click baan siinayaa, deedna halkan waxaa ku yaala remove background, click baan siinaya. U fiirso, Adobe AI buu isticmaalayaa ama Adobe Sensei wixii loo yaqaanay ee Adobe Photoshop ku jiray. Markii waxa weeyaan hawada ayuu backgroundkii ku tubtay, sawirkiina clean buu ka dhigay. Sizekiisanu soo weyneyno. Waxaan leeyahay markaa 100%. Waan soo dhaweeyey sawirka, waxaa arkaysaa si fiican ayuu backgroundka uga gooyey. Marka waxaan leeyahay hoos baan soo dejinayaa ama halkiisa isagoo yaalla. Waxaan u baahanay qaybtan hoose inaan qariyo. Waxaan isticmaalayaa iyagana wixii loo yaqaanay shapeska. Marka halkan waxaan kusoo aragnay, halkan waa your stuff, waa brandkaagii, logodaadii, hawshaada dhan baad kasoo gelinaysaa. Halkanna waa templateadii dhan baa kugu kaydsan. Templates marka waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamede, wixii la diyaariyey aad u baahan tahay inaad edit garayso. Halkan waxaa ku yaalla waa media. Media muxuu qabanayaa? Haddii aad sawir aad u baahan tahay, waad baari karaysaa. Matalan haddaan u baahanahay different sawir kala duwan oo kale, matalan haddaad u baahan tahay future images, haddaad click siiso, waxaanoo images aad soo qaadan karaysaa. Marka haddaynu dib ugu noqono halkan, aan ku noqdo backgroundkayga caddaa, kanoo kalean imanaya. Waxaan tegaya marka imika background u baahan oo kale, kanoo kalean soo qaadanaya. Haddaad siiso drag and drop, deedna waad dhex keenaysaa, waad kusii daynaysaa. Markaas resize maad ku samayn kartaa, intaad doonto ka dhigi karaysaa sawirku, maadaama waxa weeyaan qaybtan oo kale ayaa lacaga. Weliba sawirada qaar ka mid a waxaad arkaysaa marka sawirka waxa weeyaan si fiican buu soo galay. Haddaan u baahan marka inuu background noqdo, waxaan leeyahay markaa set the page background automatic. Markaas sawirkii si fiican ayuu markaa backgroundkii u qabsanaya. Qodobadii kale lagu talagashay markaa waa dul keeni kartaa, ama qoraal ama wixii kale ee lamida. Way kan baynu weli ku guda jirnaa. Aan ku noqono keeni kale, shapeskan doonaya iyagana aynu aragno. Waxa halkan markaa yaalan waa mediahu, waa intaasoo sawir oo bilaash helaysa, 427 waa by category. Markaa wellness kaad heli kartaa, animals heli kartaa, sawirkaa doonto waad baari kartaa. Matalan search haddaad tiraahdo ood u baahantay waxa weeyaan computer, waad search garayn karaysa. Marka wixii computer khuseeyo 10,000 oo sawir ayuu kuu soo dhigaya. Marka waa halkan kaa leeyahay, haddaad isticmaalayso waxa weeyaan Adobe subscription aad tahay, wuxuu ku siinayaa inaad full aad u heli karayso dhammaan sawiradan. Haddii kale se sawiradan waa iib, ma heli karaysa. Haddaad free versionka aad isticmaalayso, kuwanoo kale aad heli karaysaa. Kanoo kale waa bilaash, wixii aan calaamadaas saarnayn dhan waa bilaash. Way qaybta imageskan waan aragnay. Mediaha waa videos baad heli karaysaa oo Adobe Stock baad kasoo akhrisan kartaa haddaad video aad u baahan tahay. Audio aad heli kartaa iyaga laftooda. Aynu markaa iyagana kusoo noqon doonaaye. Waxaan hadda tegaya qaybta loo yaqaano, kan waa textigii, qoraalada markaad qorayso. Qoraaladan iyagana arki doonaa, laakiin qaybtan socda imika waa elements. Haddaad shapes aad u baahan tahay, kuwan kale waa brushada kala duwan cabiradooda. Elements haddaad u baahan tahay, matalan shapes kanoo kale hadda view all tiraahid, waxaad helaysaa different shapes kala duwan, abstract shapes tree. Markaa by category buu kala qaybiyey. Matalan abstract shapes ko kale sii gelaya, view all baan leeyahay. Waayahay, markaa different aan soo qaato, allahuma salli ala, okay, organic form. Markaa by category buu weli uu kusii jiraa. Marka categoryga doonta kasoo qaadan kartaa. Matalan waxay noo soo qaadaya imika Kanoo kale inoo soo qaado, kan ugu sarreeyo kale waxaan leeyahay markaa drag and drop. Deedna markaa haddaad click siiso isaga automatic click baad siin kartaa ama drag and drop. Waxaan leeyahay markaa soo qaad, halkan baan deedna daba keenaya, iyada waan hor keenayaa, sizekiisana waan soo yara weynaya si qaybtaas aynu qarino. Way waxaad arkaysaa markaa imika qaybta waxa weeyaan isagana shapeska, markaa nooc wal oo shapesana halkan ayaad ka sii heli karaysaa. Hadda dib ugu soo noqoto elementska ama aad back tidhaahdo, different category buu kala sameynayaa. Haddaad imika u baahantahay illustrations, haddaad u baahantahay texture overlay, waxaas dhan baad markaa heli karaysaa. Way background haddaad baahantay markaa waxaad weydiinaysaa shapeskii basic halkaad gelaysaa. Kana waa backgroundskii, sawirada backgroundada oo kale loogu talagalay. Halkan waxaa ku yaal markaa shapeskii. Haddaad circle u baahan tahay, rectangles, cabiradii dhan markaa halkan ayuu ku yaal. Matalan kanoo kale waxaan leeyahay stars, kanoo kale aan soo qaadanaya. Halkan isagana waxaan leeyahay markaa eken sizekiisa resize baan ku samayn karaa. Waayo different colorkiisana aan bedelo. Marka halkan kuwa ku yaala click haddaad siiso, mid waa fillka, midna waa stroke. Matalan kanoo kale aan click siiyey. Haddaad u baahan tahay custom colors, custom baan sii odhanayaa, deedna different themes ka doonto ayaad siinaysaa. Waayo qaabkaas ayaa markaa waxa weeyaan Adobe Express uu simple u yahay inaad wax allaali designka doonto aad design garayn karayso. Waayo ugu dambeyn aan ku noqdo markaa teamka oo kale, haddaad click siiso waad bedbedeli kartaa. Matalan kan haddaad click siiso, different teams kala duwan buu kugu samaynaya halkii project. Kanoo kale waxa aad buu qurux badan yahay design kan oo kale. I think background yellowgeena inaynu ku dayno. I think yellow background kuna kusii qurux badnaanay. Waayo maxaa inoogu xiga qaybtaasna waxa weeyaan markaa templateski iyagana saas aynu soo samayn. Marka qaar waxa laga yaabaa inaad hal design oo aad samaysay inaad u baahato inaad different designs kala duwan aad cabiri kala duwan aad ka samayso. Matalan kanoo kale waxa weeyaan waa poster, waa flyer. Waxaan u baahnay markaa resize baan ku samaynaya, social media isaga isticmaal u baahanahay. Halka Photoshop iyo Adobe Illustrator waqti kaa qaadanaya aad design garayso ama resize aad ku samayso, Adobe AI ama Adobe Express waa very simple. Waxaan markaa Instagramka cabirkaaga halkay doonaysa. Matalan waxaan u baahanay Instagram square oo kale u baahanay. Matalan Instagram kanoo kale waan dooranayaa, YouTube oo kale aan u baahanahay isagana sizekiisa. Matalan waxaan u baahan kani waa poster oo kale inaan ka daabaco ama presentation file oo kale aan uga baahanahay. Hoos bay u degi kartaa markaa any size-kaad u baahan tahay ayaad halkan ka baadhanaysaa. Matalan waxaan leeyahay marka any waxa ku jira careerkii kuwii loogu talagalay, size kasta waad kale social mediahii. Marka social media oo kale cabirka afraadna aan doorto. Marka kanoo kale isagana waxaan dooranaya Pinterest ma Facebook ads oo kale. Marka kan wuxuu la mid yihiin cabiradan hore soo dooran, different size baan doonaya. Waayo Facebook profile oo kale kanoo kale aan doortay. Deedna waxaan markaa duplicate and resize click markaa siiso, one time ayuu dhammaantood calculate garanayaa oo waxa weeyaan mid kastana uu kuu sameynaya. Intii kalena waxaad arkaysaa mid kasta cabirkiisii ayay qaab responsive ah oo uu leeg ama loogu talagalay ayuu u sameynaya. Way marka qaabkaas ayuu waxa weeyaan Adobe Express aad u isticmaali karaysaa templateska. Haddaad ugu talagashan waxa weeyaan from scratch ama bilow ayaad ka bilaabi karaysaa. Way waxaynu eegaynaa haddaba haddaad kusoo noqoto markaa projectkaagan back aan kusoo noqono ood click siiso halkan beta versionka aad kusoo dhufato, homepagekii kugu soo celinaya. Way social media taagannahay, aan kusoo noqdo markaa for you. Marka hadda hoos usoo degto, halkan waxaa ku yaala waxa weeyaan aad samaysan karayso quick actions, text to image inaad bedeli karayso. Qaabkan ugu bedelaya, matalan kanoo kale aan dooranaya, click baan leeyahay. Waayahay, hadda sizekii buu qabsaday. Qoraal allaale iyo qoraalkii aad qorto wuxuu u bedelayaa markaa sawir. Tusaale ahaan waxaan qorayaa, ugu horreyn waxaan leeyahay lion, waxaan leeyahay libaax with waxaan u baahanaya cunayaa, aan idhaahdo burger buu cunayaa isagoo oo jooga desert, saxaraha. Qoraalkaasaan qoray, deedna waxaan leeyahay generate. Hadda waxa weeyaan uu calculate garanayaa ama Adobe Firefly wuxuu generate garanayaa AI gaasi sawir noocaasa inuu ii sameeyo. Marka different category kala duwan buu yeelanaya, contentiga noocu noqonayo isagana waynu eegi doonaa qaabka loo bedbedelayo. Adobe Express isagoo isticmaalaya waxa weeyaan Adobe Firefly wuxuu generate gareeyay hadda waxa weeyaan libaaxan. Waxaanu ku qornay markaa waxaan u baahannahay libaax cunaya burger isaga oo jooga meel saxara ah. Waxaa arkaysa markaa different images kala duwan buu ku siinaya. Kani waa mid haddaad kan u baahanta click baad siinaysa, waa different sides kala duwan. Kaloo kale waxa weeye I like it, kanoo kale waxa weeye waa ka helay. Marka qaabkaas ayuu kugu generate garanaya imageka. Halkan optiono kala duwan baad kasi dooran kartaa. Imika art oo kale waa mid la generate gareeyay, laakiin haddaad u baahan tahay photo realistic, sawir caadi kamarad qaaday, isaga laftiisana halkan option ka dooranaysa. Halkan imika art ka dooranayay. Marka option oo dhan adaa tijaabin doonaa, laakiin Adobe AI ama Adobe Firefly isagoo isticmaalaya waxaad generate garayn karaysaa image allaale iyo imageka aad u baahan tahay. Waayahay, haddaynu eegno markaa mid labaad, sawir labaad aynu eegno. Click baan siiyey, waxaa leeyahay markaa plus, page cusub baan soo furanaya. Hadda waxaa leeyahay markaa double click. Imika waxaan u baahanahay, waxaan leeyahay markaa qaab kale soo gelin karaysaa. Waxaad tegaysaa qaybta loo yaqaana, haddaad timaado waxa weeyaan media, had imanaysaa qaybta photoska, deedna waxaa leeyahay text to image baan u baahanahay. Size-ku ku weydiinaya, square baan u baahanahay, cabirka doonta ka dhigan kartaa. Matalan kan soo yara weyne. Qoraalka iminkaan qoraya, marka waxaan doonayaa qoraal inay haddana sidoo kale aynu qorno. Imika waxaan u baahanay, waxaan leeyahay Xafiis kale haddaad u baahantay inaad decoration aad ku samayso, waxaa markaa interior design, markaa midabkeeda sheegto, matalan waxaan leeyahay yellow and green decoration office baan u baahanay, midabkaa lagu decorate gareeyey. Deedna markaa waxaan leeyahay generate. Hadda sidoo kale waa uu generate garaynayaa. Waxaad arkaysaa markaa imageki imika waxa weeyaan xafiiskii uu inoo generate gareeyey, isaga oo brandka ama theme colorkaasi waxa weeyaan qaabkan kasoo dhigaya. Waxaad arkaysaa markaa very simple, midabkii labadii midab aynu qaadanayna waxa weeyaan isagoo isticmaalaya. Way marka waxaan kaloo samayn kartaa load more haddaad tiraahdo, different designs kala duwan baad eegi kartaa. Matalan kanoo kale eegi kartaa. Imika wuxuu taagan yahay sidoo kale art buu taagan yahay. Waxaan odhan karaa imika tusaalahaan photo realistic ama graphic, labada mid ahaan ku eegi doonaa. Optionka markaa waad bedbedelaysaa. Matalan waxaan leeyahay click baan siiyey, waxaan leeyahay qaab photo u generate garay imagekaasi. Marka imika dib buu generate garaynayaa, optionadan kala duwan oo ku siinayaa. Haddaynu hoos usoo degno, waxa weeyaan kii hore markaa wuxuu ahaa art, laakiin hadda kani waa sawir realistic ama image ku dhadhow kii hore oo kale ayuu sameyn. Kanoo kale haddaad click siiso, waa image realistic soo dhadhow ayuu kuu sameynaya. Way I like it qaabka uu sameynayo. Marka officekaaga ideadan waad ka soo qaadan karaysaa. Ugu dambeyn waxaynu eegi doonaa isagana waxa weeyaan aan idhaahdo new pages kalaan soo dooranayaa. Waxaa leeyahay markaa plus, deedna waxaa leeyahay markaa iminka media oo kale waan isticmaali karaa. Matalan waxaan tegaya qaybta loo yaqaano, markaa waxaan u baahanahay imageska, waxaan raadinayaa aan idhaahdo animals oo kale, xayawaan kanoo kale aan dooranaya, view all. Waayey image kanoo kale soo qaadanaya. Matalan kanoo kale leeyahay drag and drop. Sawirka markaa waxa weeyaan waa uu kuu soo download garaynayaa. Calaamaddan haddaad aragto markaa waa download buu kuu soo wadaa. Si hadduu backgroundka noogu wada qabsado sawirka markaad doorto, waxaad leedahay markaa set the page background, deedna sawirka background kuu qabsanayaa. Hadda waxaynu eegnahay haddaba qoraalka inaynu styleka u samayno. Matalan text baad soo qaadatay, qoraalada sida caadiga haddaad tiraa add your text, qoraalkaaga caadiga sidaa doontaad ugu qori karaysaa. Halkan haddaad keento, matalan waxaan leeyahay poster design Adobe Express. Waayahay, sizekiisa marka halkan oo kale waad meesha doontaad geen kartaa. Different size haddaad size u baahan tahay, sizekiisa aad yareyn kartaa. Waxaa kaloo ku siinaya markaa templateada diyaarsan oo kale haddaad u baahan tahay qoraalada oo kale markaad doorato, matalan section kale markaad doorato, halkan wuxuu kuu soo wax loo yaqaan recommended styles kugula talinayo. Marka haddaad tirahdo view all, styles aad u fara badan buu ku siinaya qaabkaad ka dhigi karayso. Marka haddii qaabkani ku anfacaan, matalan kanoo kale aan click siinayaa, qaabkan oo kale ayaad ka dhigi kartaa. Marka ilaa 40 iyo stylekii buu ku siinayaa. Back haddaan idhaahdo, waxbaan kasii bedelaya. Markaan fartaan doorto, colorkiisa aan bedelo. Halkan farta nooceedii, stylekeedii, matalan haddaad u baahan tahay farta aad bold oo kale aad ka dhigayso, waad ka dhigi karaysaa. Haddaad u baahan tahay semi bold ama bold caadiya. Waay colorkiisa oo kale click haddaad siiso, different color baad ka dhigi kartaa, matalan white color, deedna background markaa white buu ku noqonayaa. Haddaad hoos usii degto, waxaa kaloo jiraya inaad u samayn karayso wax loo yaqaana text effects. Marka isagoon kusoo noqon doonaa, shadow baad u samayn kartaa, shape oo kale aad u samayn kartaa. Marka tusaalehaan shape oo kale aan leeyahay waan u sameynayaa. Iminka waxa weeyaan markaa different shapes, rectangle oo kale kan oo kale aan ka dhigayaa. Circle haddaad u baahan tahay, different color styles kan oo kale waad ka dhigi kartaa. Marka I think kana aynu eegno. Waayey waayo qoraalkan markaa isagana aynu bedelno, click baan siinayaa, contrast uu muuqdo, markaa madow baan ka dhigaya. Waay kaas markaa waa qaab textigaaga sidii aad doonto iyo stylekii aad doonto ayaad ka dhigi karaysa. Waxaa kaloo jira haddaba style kale aynu baahan nahay. Matalan qoraalkan baan qaaday, halkan baan ku qoray. Matalan waxaan leeyahay new, sidan oo kale aan soo qoray, deedna sizekiisana soo weyneeyo. Waayo qoraalka hadda waxaan doonayaa stylada waxaa jira haddaad isaga doorato, waxaan tegaya markaan idhaahdo recommended kuma baahni, hoos baad soo tegaysaa text effects, marka medium cabrida udhexaysan. Laakiin ta ugu muhiimsan waxa weeyaan halkan waa fontskeed ka bedbedeli kartaa. Waxaa jira markaa kawan soo noqon doona inaad u sheegto qaabka uu textureka uu qoraalku noqon doono, laakiin qaybo diyaarsan baa jira. Matalan view all haddaad tidhaahdo, waxaan leeyahay iminka kanoo kale haddaad click siiso, waa disco, waa waxa weeyaan kubaddii. Deedna markaa wuxuu sameynaya iminka waxa weeyaan ku apply garayo qoraalkaagii. Waayo waxaa kasta markaa disco kubadda ama booliskii discoda, disco danceiga ayuu ka dhigay. Haddaad u baahantay gold drip, gold drip. Waayo waxaa kasta markaa isagana dahabi buu kasoo dhigay. Mararka qaar haddaad u baahan tahay qoraalkaaga inaad adigu aad qorto, waxaad imanaysaa back dheh. Waxaan imika halkan u baahanay markaa qoraalka waa kan, waxaad ku qortaa waa yellow shining gold metallic rendering realistic drip. Markaa qoraalka dad ka qori karaysaa, laakiin haddaan u baahnayn inagu mid funny ku qor, waxaan leeyahay lemon and ginger may ahayd, yes. Deedna waxaa leeyahay markaa generate. Qoraalka imika anaa samaystay, gingerka iyo lemon ama liin dhanaanti ayaan doonaya inuu ka sameeyo bal style qoraala. Waxaad arkaysaa markaa qaabkuu sameynayo, waa ka halkan ku yaala. Way marka waa different styles kala duwan. Kan waa kaa, kanoo kale waxa weeyaan sidan baad ka dhigi kartaa.
Waayo, waxaad arkaysaa markaa style allaale iyo stylekii aad doonto ayaad ka dhigi kartaa, ama kuwan hore loogu talagalay ayaad isticmaali kartaa, oo view all intaad tiraahdo ayaad markaa optionada halkan ku yaalla aad dooran kartaa. Matalan dhir oo kale haddaad u baahan tahay, weliba itinkan oo kale aynoo dooro, caleen bay kaas kale noqonaysaa, moosk oo kale aan ka dhigo. Marka stylekii aad doonto ayaad qoraalkaagana wixii aad ku qorto ayuu kugu generate garaynayaa inuu textigaagiina wax weeyaan uu ka dhigo. Waxaad arkaysaa markaa dhir ayuu markaa qoraalkaagii u ka dhigay. Waxaynu haddaba eegi doonaa imika mararka qaar haddaad u baahan tahay, tusaale haddaynu kusoo noqono markaa homekeena, aynu back soo nidhaahno, qodobadana waynu aragnay. Optionada kale waxa muhiim waxa ku jira for you. Haddaynu hoos usoo degno, optionada kale adaa sii baarbaari doona. Matalan sida backgroundka looga saaro waynu aragnay, resizingka waynu aragnay. Okay, waxaa jira generate QR code haddaad u baahan tahay. Kanoo kale haddaad click siiso, waxa uu ku generate garaynayaa QR code-ka waxa loo yaqaanay ayuu ku generate garanaya. Marka optionkana waxa weeyaan waad soo qaadan kartaa, website-kaga halkan gelinaysaa iyo linkiga ugu talagashay, waad style garayn kartaa. Waay marka qoraal caadiya, linki caadi aan gelino, linkiga website-ka oo kale aad gelin kartaa. Marka waxaad arkaysaa uu kuu generate garaynayaa. Deedna qofka hadduu download garaysto ama mobilkiisa aad ku scan garayso, matalan business cardka oo kale aad ku daabacan kartaa website-kaaga, style gooni aad u samayn kartaa. Marka business cardka ama billboardka ama stickerka daabacanayso kale, waa QR code-kan ama buuggaaga oo kale waad raacin kartaa, deedna linkii ay toos u geynaya. Marka optionadaas oo dhan, quick actionkaas oo dhan wadeegi kartaa. Waxaa kaloo leeyahay animate from audio, codoo kala duubi kartaa. Optionkaada tijaabin doonaa. Codoo kala duubi kartaa, deedna codka marka aad duubto film cartoon ayuu ku sameynayaa sawiradu. Kuwan kale waa converterkii waayey. Waxaa intaa markaa Adobe Express waxaynu eegi doonaa hadda qaabka uu sameynayo wax loo yaqaano video animationka ayaynu kusoo gabagabayn doonaa. Marka qaybtii templatekan ku noqon doonaa. Haddaad u baahantay, matalan waxaan leeyahay TikTok aan daawada videogiisa, browser template baan leeyahay. Marka qaybta videoga aan teginaa, deedna waxaan leeyahay markaa Instagram ama TikTok. TikTok aan leeyahay markaa tus videoskiisa. Marka animations kuu diyaarsanna waad qaadan kartaa. Matalan kanoo kale aad click siisay project, waxaad arkaysaa markaa video animationka halkan buu kugu sameynayaa. Haddaad tirahdo play, waxaad arkaysaa markaa videogii oo codkii ula socdo. Weliba codkaan xaggayga kasoo xidho. Way hadda aan dib u play gareeyo markaa codka si aynu maqalno. Markaa ilaa musicu ama background musicu kula soconaya. Way zero fudud ayaad markaa aad u edit garan kartaa. Matalan mid labaadaan soo qaadi karaa, drag and drop. Hadda halkan aad click add scene aad tiraahdo, kana aad click siiso, markaa add as the page or the new project. Markaa page cusub, kan page cusub baan iska odhan karnaa. Video waad soo gelin kartaa halkan, waad edit garayn kartaa. Markan oo kale haddaan play idhaahdo, qoraalkii waxaad arkaysaa markaa animationkan buu sameynayaa. Waayey kanoo kale haddaad deedna click siiso, animationka laftiisa control kartaa. Marka qaybtan aad doorato, animation baad tegaysaa. Marka qaabkuu soo gelayo, markuu soo geliyo animationka iyo intuu qaadanayo, marka uu ka baxayo, wixii o dhan ba halkan ku yaala. Matalan qoraal caadiya haddaan soo qaato, waxaan leeyahay text, waxaan soo qaadanaya markaa add text. Marka waxaan leeyahay hal line baan u baahanahay idhaahdo. Waayo sky baan deedna leeyahay, sizekiisana aan soo weyneeyo. Waayahay, different farta doonta halkan baad ka bedeli kartaa. Aan farta weliba aan ka dhigo. Markaa qaybtan tago text effects, marka waxaan dooranayaa view all. I think inaan doorto shiny, kanoo kale aan doorto. Waayo qoraalku inkastoo uu contrastka muuqan, laakiin qushi halkan tegana. Marka kanoo kale aad ka dhigtay animation, haddaba saan ugu daba daro, hoostan tegayaa, qaybtan aan kasoo baxo effectska, hoos baan u tegayaa. Waxaan leeyahay markaa kan weliba text effects aan back idhaahdo. Waxaan tegayaa markaa qaybta loo yaqaano animations. Deedna waxaan leeyahay markaa markuu soo gelayo different qaabkuu soo geli doonaa sideka. Matalan kanoo kale halkan ka dhig, deedna timeku ku qaadanayo. Markaa haddaad back tiraahdo, marka mid tusaale looping marka uu taagan yahay sidee ha uu dhaqdhaqaaqo. Matalan waxaan leeyahay flashing. Okay, different markaa styles kala duwan baad ka dhigi kartaa. Way kanoo kalean ka dhigayaa. Marka out haddii uu baxayo kale, videogaas uu dhammaanayo oo kalena, waxaa leeyahay markaa dusha sare ha u duulo. Way perfect. Haddii markaan dib aan soo play gareeyo videogii, play aan idhaahdo, sky animationka doonta markaad ku samayn karaysaa. Deedna animationkii markaa si yaroo fudud ayaad video animation adaa waqti badan ku bixin doona ayaad u samayn karaysaa. Sidoo kale markaa layerska halkan baad ka controleysaa. Marka Adobe Express waxaa loogu talagalay qof wal oo u baahan inuu si degdega khaasta social media oo kale uu controlo, wuu isticmaali karaa. Waxaa kaloo markaa uu kaa caawinaya, matalan qaybta waxaa kaloo leeyahay inaan intaa kaga soo bixin. Waxaa kaloo yeelanayaa haddaad timaado halkan aad tirahdo schedule ood click siiso, haddaad u baahan tahay inaad social mediaha aad maamusho, matalan horta waad kusoo xidhaysaa Oo matalan Facebookkaaga, Instagramkaaga, TikTokkaaga inuu automatically schedulingka uu usoo daabaco haddaad doonayso laftiisa, halkan ayaad wax weeyaan isaganaad ka controleysaa. Matalan new post baad odhanaysaa, waan sameeyey postigii, waad soo dooranaysaa meesha kugu postigii. Markaa waad xilliga uu soo geliyaa dooran kartaa. Matalan waxaa leeyahay datekaasi waxaad ii daabacdaa 28-ka bisha, saacaddaad sheegaysaa 28-ka ilaa timeka kasoo daabacay 6da. Waxaa kaloo sheegaya markaa halkeebu kusoo publish garaynaya. Waxaan leeyahay markaa Facebooka postiga ha soo geliyo, Instagramkana ha soo geliyo, Twitterkana ha soo geliyo. Saddexdaas markaa automatic isaga ayaa ugu soo publish garaynaya. Laakiin imika kumaynaan xidhin. Facebookkaaga pageka ayaad ku xidhaysaa, waxaad leedahay connect to Facebook, deedna authenticationka ku weydiinaya. Markaad isku xidho wax wal oo posti kasta, markaa waxaa laga yaabaa 30-ka cishaba inaad intaad designkooda sii samayso, aad Instagram iyo social mediahana aad doorato, qoraaladaad u baahantahay aad raaciso, si automatica markaa inuu ugu soo publish gareeyo. Markaa dateka halkan baad kala soconaysaa. Marka taasina waxa weeyaan waa qodob aad u muhiima. Haddaad u baahantahay manage connection baad leedahay, qodobo dhan baad kusoo xidhi karaysaa. Imika kuma xidhna wax social mediaheeniye. Marka Adobe Express runtii dadka contentiga diyaariya ama social mediaha oo kale inta badan ku guda jira ee aan designka faraha badan le aan u baahnayn ama aan garanayn ama inay time badan ku bixiya aan u baahnayn ayaa si fudud u isticmaali karaya runtii. Waana beta version, weli tijaabo ku jira versionkani. Versionadii hore ee versionka uu cusub yahay waa marka waa new version, weli marka improvement baa ku socda. Marka Adobe Express waxaan rajeynaya runtii in casharkan wax badan aad kaga fahantay oo aad sii baari doonto insha Allah. Design kasta iyo waxa weeyaan haddii xitaa aad designka aad aqoon u lahayna, si hore fudud baad u samayn kartaa. Haddii xitaa designka aad aqoon u leedahay, professional Adobe Photoshop iyo Adobe Illustrator aad u taqaanana, waxa weeyaan weli uu ku caawinaya social mediahii cabiradii wixii dhan baad halkan ka helaysaa. Dad badan ba waxay isweydiinayaan maxaa haddaa loo baranaya Photoshop iyo Adobe Illustrator. Insha Allah iyagana gooni marka lagu horunto, lakin Adobe Photoshop iyo Adobe Illustrator iyo softwarada waaweyni waxa weeyaan waa softwarada dadka creative. Iminka tusaale template halkan ku yaala, qof designadan yaqaanay baa soo diyaariyey, laakiin adigu haddaanad waxaan garanahayn oo template aad isticmaalayso, weli waad xadidan tahay ama dad baad ku jirta oo creativity badan ma yeelanaysid. Balse kan waxaa loogu talagalay qof wal oo aan designer ahayn iyo qof wal oo designer ah buu isticmaalaya. Intaas kula tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.